Oo ani aa isii kartid lacagtaada jirkaaga aa ka bixisid, aa weliba Soomaali dhan aa nolola sii kartaa. Lacagaa u baahanayuu ku dhahaa. Waay waay, ma anaa jirkeyga kuu gadaaya? Marka keliyahayga maaragtaa inaa kuu gado, oo maxaa rabtaa dhabarkeyga inaa kuu gadaa, oo indhahayga iyo sankeyga inaa kuu gado maaragtaa? Waa may. Gad walaal, haddaa u baahatid meel alaale meel jirkaaga gobol gobolkii kasoo hergad. Dadaa kuunta u baahan ma arkino oo isbitaalyaalka aadooyin oo beeranooyin, ka iibi gobolka aa ku saaran sii ha laguu duceeye. Wiilasha sidoo kaleete, wax alaale wixii jirkaaga ku jiro nin rag kale u baahan sii oo eber ee wax ma haasto. Lacag wuu haastaa laakiin ragnimo ma haasto. Ka gad, iska gad waxaaga, ku raaxayso noloshaada, ku noolow. Maxaa iga gala ani marka ay dhees lacagaa rabaa? Adaaba lacag socotid ahee. Been maa sheege? Been maa sheege? Ay dadkaanaa soo qora. Been maa sheege, guys? May, been ma sheegin ani, abadan been ma sheegin. Yes guys, come on. Yes, been ma sheegin, runtaa kuu sheegay. Wah, intaa iisoo fadhiisanaysaa, internetaa wadataa, telefoonaa wadataa, iPhonekii 13aa wadataa, lacagaa rabaa $200, $20, $1 iisoo dir. Shaqaysano, shaqaysaan waa shaqaysanooyaaye. Ani saacaddaa meesha aa kula fadhiyo oo 5 sac iyo 6 sac aan kaa qosolsiinooyo, waa shaqaysanooyaa. Adi meesha iga fiirsan lahayd, shaqayso. Xoog miya? Waa ku waaninooya ani, runtaa kuu sheegooyaa, shaqayso. Ahey, nimaa shaqaysanin shaabaa ka xaaraanaya. Ruuru kacsi banadida ma fahmin. Naagaa ahay waay, Ilaaha ii qoray, Ilaaha i siiyey ixsaaskaas, naagnima u ahay taas. Ninba waxaa loo abuuray inaan ani ma aragtay aan xasaasiyad aan u yeeshto. Maxaa la isku guursadaa? Maxaa la isku wataa? Maxaa intaasoo qof bani aadanka meherka loogu dhiibaa? Waa halahaas yar. Hahey, runtaa isku sheegna. Soomaaliya run marabtiin, mar walba runtana niina imaana. Ani adduunka intaa joogtid raaxeyso, beri aa Ilaaha qabtaa. Maanta waxaan haystaan bixiyaa, beri markaan soo kaco tii Ilaahaan ku tashtaa. Ilaahayna wax iima waayo. Laakiin kan aa wadatid, kan haddaan hadda iska bixiyo, beri intay geenaa, beri intay aadaa? Beri Ilaaha ku siinaa, kanba Ilaaha ku siiye. Haa, waxaa iska dhaadhicinaysaa beri Ruuru waa u tagaa ama qolalka kala aadaa aa dhahaa miya? Wale adduunya joogo, aakhira maxaa kuu yaalo? Idinka adduunka korkiisa amaaban lagu cadaabaabo inta aakhira la aadan. Mar hore ani manii waaninin, mar walba waxaa is dhahaa sug, sug, tiimkaaga, dadkaaga ayagaa isxilqaami doonee, sug, sug, sug. Waa iga fara baxsateen. Wacalaykum assalaam. Caddee boolo faraha ka baxoosiin, kadareed diwo dhale, kadareed diwo baasaa noqonoosiin. Ilmo waa naga dhigtane, tiim waa naga dhigtale, wax alaalo qoys waa naga dhigtale. Maxaa sameynaa? Maxaa sameeyaa? Walaal i caawi, Allah ku caawiyo. Ilaaha dad caawiyo, ani dad ma caawiye. Ilaahay gacantaada u taago. Saacaddan inta aa fadhisidbo, telefoonka dhinac dhig, laba rakac salaad shukri duko, laba rakac duko. Ilaahay sujuudka ma aragtay? Ilaahoo wax isii dheh. Bani aadan ha tuugsanin, bini aadan wax ha weydiinin. Weligaa i Allaha inta adduunka ku nooshaa lexlexaad Ilaahay ku siiyey, bini aadan inaa ag fadhiisato adoo kale eh wax isii ha dhihin. Wax runta nii sheegaa waa seenay Soomaali. Luuq alaala luuqaa tagtidbo waa baahana. Ani xaaladee maa ogtihiin? Waxaa ku suganaa maa ogtihiin? Dadka kaliya ani aa wax u qabanaayo, Ilaahow riyaal maanta haddaa haysto, riyaalkaas aa siinaayo qofka curyaanka ah, qofka yatiimka oo ilme ah oo ma shaqaysan karin maanta, Qof weynoo waalid oo ma aragtay oo tabardarahaasoo shaqaysan karin, intaasaa igu waajibo. Ani dhiigayga xataa haddaan u shubo diyaara u ahay, iyo waalid aan wiil qabin. Laakiin qof lixlixaad qabo inuu hoostaas iisoo istaago, no, yuusan ii dhihin wax isii. Waa niga xishooday, waa niga xishooday, waa niga xishooday. Qofka qof u baahan waa dareemi kartaa. Laba dada arkay inta ii soo galaan, ma aragtay, ayagoo waxba daarno been ii sheegaan, ma aragtay, lacagta markay qaataane ay ku qaylaan oo wax daran ku sameeyaan. Ani waxaas diyaar uma ihi. Dhididkaygaa ku shaqaystaa. Dhac 8 saac, 9 saacadooda meel taaganahay, aa make up dad umar naag ficay makiyaaj umarinoyaa inaan shaqaysto oo hooyaday iyo dadkayga inaysan baahnayn. Maxaa kuu diiday? Waay Soomaali anaga runba isku sheegeyno. Anaa runta idin sheegaa. Qurbaa joogaa, wadan qurba waxaa u joogaa daruuf, inaan familkayga garab istaago, inaan ani qofaan u baahanin, inaan dadkayga qofaan u baahanin. Gabaraa ahay maanta, qontonleeya ahay, laakiin waxaa Ilaahay iga dhigay qoftii gurigooda ayada ugu weyneed oo maanta wax alaala wixii gurigaas ka dhaco alleega sugaayo. Waa dhihi kari inaan iska seexdo, ma aragti, wax ma iga gelin, waa dhihi kari. Waayo familkeyga dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Soomaaliyay joogaan. Ma awoodi inaa ani xagga aa aado, madaxeyga meel aa dhigta aa seexdo. Maxaa u sameeyay wadan qurba aa u joogaani oo dadkeyga aa uga dhexbaxo u shaqeynayo? Wadankaaga shaqo waa ka helaysaa, laakiin maadaama inta shaqada ay iiga fiican tahay, intaa ka shaqaystaa intuu Ilaahay, ma aragtay, wax nasiibkayga isiinayo, ma aragtay. Xataa haddaa guursado, shaqadeeda waa wadanaa, because ninkeyga anuu mas-uul igyahay, familkeyga mas-uul ma ka ahan. Maku dhihi kari mana yacni xoog dadkeyga lacag ku sii maku dhihi kari. Hadduu asi u garto oo wiil ahaan uu u siiyo, wuu siiyey. Hadduusan u garaninne, ani maku qasbi kari taas, ma dhihi kari ilaa ilaa familkeyga wax sii. Haddaan shaqaysta xataa anoo leeqow, ma aragtay, familkeyga wax u taraa, familkeyga dartooda u shaqeeyaa, waa u dhimanaa, waa u gogo'aa, ma fahanteen? Laakiin nin ani i qabo maku qasbay taas. Taasna Soomaalidana waa u badanahay. Ninka ku qabo lacag maa kasoo qaadid? Ninka ku qabo aduguba mas-uulkaya, adaaba ilmihiisaaba wax uu usoo shaqeynayo, u quudinooyaaye. Familkaaga wax ma ka gelin wixii familkaaga uu ku.